Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha su-aalaha muhiimka ahna ee jeediyey. Dabcan ninka odagaa su-aalihiisii markaan ku bilaabo iyo su-aalo kale oo ku dhadhow oo yimid, xukuumadda hadda xilgaarsiinta ah tallaabada ay qaado amba ku xadgudub ay samayso, sidoo kale waxau sheegay siyaasiyiintaba inay xadgudubyo waxyaabaha ka imaan kara. Dabcan horta maamulka dowliga hay-adaha ay isku qaabeeyaan amba ay isku kor joogteeyaan ayay leeyihiin. Marka xukuumad caadi oo sharcigeeda wadato oo ansaxsan waxyaabaha ay qabato, shaqadeeda howl maalmeedka ah, wax kastay qabato waxay horgeysaa golaha shacabka. Amba la xisaabtan waxaa uu filan golahu wuxuu maamul ahaan u qabto markii uu geeyo in sharciga loo fiiriyo, wixii oo saxanna ay si sax u geeyaanna loo ansixiyo, wixii ay si khalada u geeyaanna laga soo diido. Taas horta waa mid oo korjoogteyn noocaas waayo golaha wasiirada qaladaadka ay galaan in golahaas kale inuu la xisaabtamo nidaam jiro waayo. Sidoo kale haddii golaha wasiirada go'aanada ay sameeyaan, dabcan waa go'aano idaari oo maamul, cid ay ku xadgudbayaan hadduu go'aankaas jiro, cid kasta oo go'aan dowladda ka soo baxa uu ku xadgudbayo waxaa u furan inuu dacwo ka furan karo oo dhihi karo go'aankan dowladda ka soo baxay ayaa xuquuqdeydii dayacay. Haddii marka go'aankaas marka waa go'aan idaariya, si loola xisaabtamo ayuu leeyahay, laakiin ma dhihi karno golaha wasiiradu waxay ansixiyeen dembi ciqaabeed ayaa ka dhalanayo, ha lagu ciqaabo lama dhihi karo. Waa go'aan idaariya, idaara ahaan ayaa loo xalina, laakiin sameeyaan siyaasiyiinta cid hadday ku xadgudbaan sida caadiga dadka loola xisaabtamayo loola xisaabtamaya, dacwo ciqaaba lagu soo oogi karaa haddii ay sameeyaan. Laakiin ama ha ahaato xukuumadda xilgaarsiinta ama midda sida saxda ahayd ee u haysa xilka ahaatee, waxaa qaladaadka ama waxyaabaha ay sameeyaan waxaa korjoogteen ku leh golaha shacabka. Haddii cid ay si gaara xuquuqdooda ee ugu tumanayo ay jirtana, waxaa u furan dacwo. Hadda tusaale ahaan golaha la gudbiyey oo golaha adeega garsoorka labada xubnood ay ku lahaayeen ururka qareennada lagama siinin. Waad maqasheen shirarka jaraa'id iyo cabashada ururka qareennada ay sameeyeen. Cabashadooda waxay u gudbiyeen golaha shacabka. Golaha shacabka inaynan ansixin golahaas khaladka ah, hadday kusii raacaan ee qaladaadka sii raacaan inay sii raacayaan xuquuqdii meeshaas kuma baxaysee, waxaa u furan dacwo. Cabashadoodii ay geeyeen golaha hadday socoto oo lagu soo celiyo golahan, xuquuqdii waa la helayaa. Haddii la sii waayo, dacwaddaas ayaa furan. Waa mahadsantihiin.